Maxaa ka qaldan weerarka rogaal celiska ee ay ku baaqeen galbeedka Ukraine? Horta weerarkaasi ma bilowday? Muxuuse yahay wadahadalka ka dhex bilowday Maraykanka iyo Ruushka? Bil ka hor markii uu bilowday weerarka ay ku booteyn jireen galbeedka iyo Ukraine, ayna nooga dhigi jireen in Raashiya badda lagu dari doono, waxaa iska cad oo labada dhinacba ay isku raacsan yihiin in wax walba sidii loogu talagalay aysan u socon. Maalmihii koobaad ee weerarka waxaa soo bilowday in taankiyadii laga keenay waddanka Poland iyo Jarmalka cardaadiqaha laga dhigay oo ay noqdeen wax burburay, wax la kharibay iyo kuwo lala baqanayo, heer Maraykanku uu ka dalbaday Ukraine in aysan taangiyadaasi isticmaalin. Galbeedka miyaysan ogeyn in Raashiya ay haysata gantaalo burburin kara taangiyada Leopard 2, mise waxaysan ka warqabin ayaa ku soo baxay? In dadka lala wadaaga runta, muwaadiniinta loo sheega xaqiiqada jirta, waa waxa ugu wanaagsan ama xaqa ugu wanaagsan ee muwaadinku uu ku leeyahay dowladdiisa. Dowladda waddanka Ukraine waxay muwaadiniinteeda bilihii ugu dambeeyey u sheegaysay fariin nuxurkeeda ahaa: Raashiya ayaan jebinaynaa oo dagaal rogaal celisa ayaan qaadaynaa, dhul horle ayaan qabsanaynaa, Raashiyaanka iyo dowladoodana waxaan ku qasbi doonaa in ay wadahadal soo fadhiistaan, sidaan rabnana aan wax ugu yeeranno. Sheekadaasi xaggay ku dambeysay? Waxay maraysaa in madaxweynihii Ukraine Zelenski uu meel fagaaraa la soo istaago, eedeyna uu dusha kaga duura galbeedka iyo xulafadiisa oo la-aantood uusan meeshaba joogeen, mar horeentana la ereeryan lahaa. Dib u habeynta ay sameeyeen ciidamada Ukraine iyo kaalmada ay ka heleen galbeedka waxay ku fiicnaan lahayd haddii ay Ukraine ay la dagaalami lahayd dowlad yar oo difaaceeda uu sahlan yahay, dadkeedana ay yaryihiin, dhulkeedana uu yaryahay, in la dhex marana ay fududahay. Laakiin hadda dowladda Ukraine ay ishayaan waa dowladda labaad ee adduunka ugu quwadda weyn, waana waddanka koobaad ee Yurub oo dhan ugu dhulka weyn, haystana dhammaan wax walba oo looga baahan yahay inay isaga celin karaan. Iska dhaaf Ukraine, xataa haddii ay NATO soo weeraraan, oo Rushiya mar hore ayaa loo diyaariyey in ay NATO iska celiso, meel la iska saari karto. Sida muuqata, duulaanka rogaal celiska ah wuxuu sameynayaa in ciidanka Ukraine uu baaba'o, sii yaraada kaydka hubka ay haystaan, uu bata khasaaraha soo gaaray ciidanka Ukraine maadaama iyaga ay duulaan yihiin, uuna dabargo ku yimaado ciidankii khibradda lahaa ee waddanka Ukraine, taasi oo ay dheer tahay inuu keeni doono in ciidanka ay natiijo ballaaran la kulmaan, sababtoo ah waxaa loogu dagaalgeliyey in ay ka adkaan karaan ciidanka waddanka Ruushka. Laakiin markay arkeen in aysan nuuxin karin ciidankaasi, taasi cagsigeeda cidda sii dhammaanaysana ay iyaga noqdeen. Ugu dambeyn waxay arrintaasi keenaysaa niyadjab aada u ballaaran oo ciidanka Ukraine soo gaaray iyo ciidanka Rushiya oo niyad fiican hela. In ciidankaaga oo dhan aad hal meel isugu keenta si aad u jebiso dowlad ciidankeedu u yahay midka labaad ee dunida ugu fiican wuxuu la mid yahay qalad horey loo galay dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo dowladda Jarmalka ee ciidankeeda oo dhan ay isugu geysay magaaladii la odhan jiray Stalingrad, haddana la yidhahdo St Petersburg, si ay u jebisay ciidanka Rushiya. Laakiin ugu dambeyn markii ay guul daraysatay dagaalkii socday 200 oo maalmood, loona bixiyay dagaalkii Barbarossa, wuxuu keenay in ciidanka Rushiya ay niyad helaan, kuwii Jarmalka ee laga cabsan jirayna ay niyad jabaan. Ugu dambeynna ay keentay in Jarmalka la jebiyo, tiyo laga warqabay in Jarmalku uu ka awood badnaa Ukraine dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Waa suuragal in ciidamada reer Ukraine ay meelaha qaar horumar ka sameeyeen, ayna dhaqaaqeen dhul aan saas u badnayn, laakiin guulahaasi uma dhigmaan bootadii iyo boolxooftadii la sameeyey dagaalka ka hor. Ma noqon karaan kuwo lala soo hor istaagi kara shirka madaxda NATO ee soo socda. Waana midda keentay in shir madaxeedkii NATO ee dhacay shalay in madaxweyne Zelenski uu u gooyey, isagoo isku boojiyey eedeyn ah inaan loo dhammaystirin wax walba oo uga baahnaa dagaalka. Waxaa jiray warar sheegaya in rugcadaayaal horey uga tirsanaan jiray amniga waddanka Maraykanka inay dhowaanahan la kulmeeyeen si qarsoodi ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka wada hadlay suuragalnimada in dagaalka Ukraine la joojiyo, iyadoo la muujinayo in dhammaan la wada guulaystay, cid walbana ay gaartay guul ay u sheegi karto ama ay ka gadi karto shacabkeeda run iyo beenba. Shirarkani waa kuwo hordhaca, waxaana ay taageero ka haystaan Aqalka Cad iyo midka Kremlinka ee looga taliya wadamada Ruushka iyo Maraykanka. Sida muuqata waa la isku daalay, gaar ahaan galbeedka oo aaminsanaa in taageerada waalida ay siiyeen Ukraine oo lagu daray cunaqabataynta waalida ay saareen Rushiya inay mar horeba miro dhal samayn kartay. Laakiin hadda galbeedka waxay ku soo qancayaan in Rushiya ay awood u leedahay inay dagaalka sii wadi karto sannado badan, tiyo weliba ay Raashiyaanku ee madaxda Kremlinka ay la qabsadeen jawiga dagaalka, haddana wax walba ay u socdaan sida ayaga ay rabeen. Cidda khasaaraha geysanaysana ama khasaaraha uu soo gaarayana aysan ahayn Rushiya oo keliya, ee galbeedka ay maalin walba ay bixinayaan malaayiin dollar oo dagaalka lagu socodsiinayo, ayagoo siinaya dhinaca Ukraine.
Xataa khubarada galbeedka ayaa aaminsan in dagaalka rogaal celiska ahaa ee hadda ay qaadeen ciidanka waddanka Ukraine inaan laga rajaynaynin inuu natiijo wanaagsan la yimaado, marka laga fiiriyo sida Ukraine looga sarreeya dhinaca difaaca hawada sare, diyaaradaha dagaalka, kuwa darooniska aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dhaadheer. Dhammaan waxyaabahaasi oo la isku daray waxay ka dhigan yihiin in weerarka rogaal celiska ee Ukraine sameynaysa inuu yahay hadda mid fashil ku dhammaan doona. Dhanka kaleenta, waxaan weli war iyo wacaal laga haynin meesha uu jaani cirib dhigay hogaamiyihii Wagnerka Prigozhin, oo labada dhinacba Rushiya iyo Belarusiya ay ka gaabsadeen inay si cad u sheegaan meesha uu joogo. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa yidhi: "Wax dheeraada oo aan idinkaga sheegno meesha uu joogo Prigozhin ma jirto, sabab aan usii dabagallana maba jirto. Waxaan ixtiraamaynaa heshiiskii aan la gallay." Madaxweynaha waddanka Belarusiya oo Khamiistii hadlay ayaa sheegay in Prigozhin uusan joogin Belarusiya sidii horey loogu heshiiyey ee uu joogo waddanka Rushiya, gaar ahaan magaalada St Petersburg, isagoo su-aalo ka imaan kara sida uu waddanku u joogi karo qof Rushiya qarka u saaray inuu geliyo dagaal sokeeye oo geysan karay in uu Putin aqalka Kremlinka uu dhaafo, iyadoo weliba la wada ogyahay in xalay baaritaano lagu sameeyey guriga uu Prigozhin ka degan yahay waddanka Rushiya, iyadoo halkaasi laga soo helay hub iyo lacag aada u tiro badan iyo waxyaabo kale oo qariiba. Ugu dambeyn, Maraykanku wuxuu leeyahay: "Waxaan ka fikiraynaa inaan Ukraine u dirno gantaalada firdhooma ee caalamiyan mamnuuca ah, iyadoo naga ballanqaaday," ayuu yidhi, "in ay si mas-uuliyad ku jirta ee u isticmaali doonto." Dhanka kale, wadamada Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka, ayaa kusoo horjeestay inay Maraykanka iyo gantaaladaasi u diraan waddanka Ukraine, iyagoo sheegay in arrinta uga sii dari doonto. Rushiya waxay sheegtay haddii gantaaladaasi khatarta leh haddii ay soo gaaraan gudaha waddanka Ukraine in cidda ka shallayn doonto ay noqon doonto isla galbeedka. Hanjabaadahaasi oo wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ay markiiba dhagahooda run u qaateen. Aad ayaad u mahadsantihiin.